Saldhigga weyn ee ciidamada Maraykanka ee Bin Sultaan ay ku leeyihiin boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa xalay gantaallo waxaa ku weeraray ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda dalka Iiraan. Saldhiggan oo ahaa saldhigga ugu weyn dowladda dalka Maraykanka ee diyaaradaheeda wax bamgareeya, islamarkaana shidaal ay ka qaataan xilligii ay weerarada ay ku qaadayaan gudaha dalka Iiraan. Ilaa iyo afar diyaaradood oo kuwa xamuulka iyo weliba kuwa F-16-ka loo yaqaan ayay gantaaladani ku habsadeen. Muuqaallo laga soo duubay Bin Sultaan Airbase oo dowladda dalka Maraykanka halka ay ku leedahay ayaa la arkayay burbur lixaadla uu ka muuqdo qaar diyaaradaha ka mid ah, waxaana ku jira kuwa shidaalka siiya diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Maraykanka. Ilaa hadda dowladda dalka Maraykanka kama aanay hadlay khasaaraha dhabta ee kasoo gaaray duqeymahan ciidamada Iiraan ay u geysteen saldhigoodii ugu weyn ee ku yaalay gudaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dowladda Sacuudi Carabiya qudheedu kama aanay hadlayn duqeymahan ciidanka Iiraan ay u geysteen halkaasi, laakiin diyaaradahan ale ayaa la arkayay burbur soo gaaray. Islamarkaana waxaa sidoo kale dowladda dalka Iiraan ay sheegtay inay beegsatay diyaarada halkaa yaalay oo kuwa dagaalka iyo weliba kuwa shidaalka siiya diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Maraykanka oo ay leeyihiin. Saldhiggan ayaa ah saldhigga ugu weyn ee wadamada Khaliijka dowladda dalka Maraykanka ay ku leeyihiin marka laga soo tago kan Qatar ku yaala, waxaana inta badan laga abaabula sida dowladda dalka Iiraan ay sheegtay weerarada lagu soo qaado gudaha dalkeeda. Waana bartilmaameedkii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay dowladda dalka Iiraan ay ku beegsatay gantaalaha sida tooska ah u taga goobaha lagu amray inay bamgareeyaan. Gantaaladan ayaa ah kuwa marka laga soo gano goobta ay ka soo baxaan si toosa u abbaara goobaha lagu borogaraamiyo xilliga la doonaya inay duqeeyaan, goobta loogu talagalayna si toos ah iyagoo ugu rida gantaalkan. Dhinaca kalena dowladda dalka Iiraan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay weerartay hoteello ay degan yihiin saraakiil ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dalka Maraykanka, kuwa oo la sheegay in hoteel ku yaala bartamaha magaalada Dubai ay deganaayeen in ka badan 500 oo saraakiil ciidamo ah, iyo mid ka mid a hoteelada kale ay deganaayeen ilaa iyo 100 ciidanka Maraykanka ah. Horey Iiraan waxay u sheegtay inay dadka degan goobahaasi isaga guuraan. Xalay ay bartilmaameysatay, sida wararku sheegayaan, khasaare aad u xooganaya ciidanka halkaa degana ka soo gaaray. Tirabeel ayaa la sheegaya dhaawacay dhimashada ciidanka halkaa ku sugnaa, waxaana la arkaya gaadiid fara badan oo gurmad deg deg ah goobta ku cararaya, laakiin lama sheegin tirada rasmiga dhaawacay dhimashada ciidamada Maraykanka halkaa ku sugnaa ka soo gaaray. Iiraan waxay bartilmaamaysanaysaa goobaha ciidamada Maraykanka ay ku sugayeen wadamada Khaliijka, waxaana inta badan duqeymaha ay ka dhacaan gudaha dalkaasi Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai oo noqotay bartilmaameedka ugu weyn ciidamada ilaalada kacaanku halkaasi ay geystaan, maadaama lagu sheegay in goobahaasi ay ku yaalaan saldhigyo goobo ciidamo Maraykan ah ay leeyihiin, goobo musaada oo sirdoon ah, iyo weliba xarumo waaweyn oo sirdoon ah labadii dhinac ay ku leeyihiin, iyo weliba goobo inta badan la sheegay in lagu mujaamilisan markaana damin loogu dhigo wadamada Islaamka. Waxaana Iiraan ay sheegtay in goobaha ay bartilmaamaysanaysa keliya yihiin goobo sirdoonkooda ay soo heleen ayna ku sugan yihiin ciidamada dowladda dalka Maraykanka. Iiraan weli ma joojinayso duulaanka, waxaana sidoo kale la sheegay in dagaalku uu galay maalmihii ugu dambeeyey bishii, waxaana dowladda dalka Maraykanka weli ay sheegteen ciidamadeedu haatan ay geli doonaan dhinaca lugta ah gudaha dalkaas Iiraan. Laakiin khubaradu ayaa uga digay madaxweyne Donald Trump haddii uusan doonin in xabaalahu ay ku bataan gudaha dalka Maraykanka, guryo badanna laga ooyo, arrintaasi uu ka joogo, maadaama Iiraan aan loo geli karin gudaha, dadkuna jawiga aysan la qabsan, buuro badan ay leedahay gudaha dalka Iiraan. Iyaguna ay sheegeen ilaa inka badan 1500 oo mujaahidiin ah oo isqarxinaya loo diyaaray ciidamada Maraykanka haddii gudaha dalkaasi usoo galaan. Arrintan ayaa cabsi laga sheegay, islamarkaana khubaradu ay sheegeen Maraykanka inaanu ku degdegin ciidan lugta ah oo loo diro gudaha dalkaasi Iiraan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.